Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sameecado iyo codbaahiyaal ku xidhan baabuurta ayaa dhawaqooda laga maqlayaa magaalada Garowe, iyadoo sidoo kalena dhawaqaasi uu yahay heeso ay leedahay Puntland. Sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaad arkaysaa iyagoo ku labisan dharka ka samaysan calanka Puntland. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn u xaqiijiyey amniga magaaladaasi, iyadoo la xidhay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga. Waxa ayna ciidamadu dhammaan taagan yihiin isgoysyada magaalada Garowe. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ayaa iyaguna dhoolatus ku sameynaya gudaha magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo lagu tababaray dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar ugu maqnaa dalka Turkiga. Ciidankan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa muddo ku maqnaa tababar dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidankan ay kaga mahadcelinayaan sida ay u tababareen dowladda Turkiga oo inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey tababaro u fidisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaale, ayaa dowladda Turkiga isaguna dhankiisa uga mahadceliyey sida ay u tababareen ciidankan xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qeybna ay ka yihiin ciidankan ay hadda tababareen dowladda Turkigu. Haatanna Kismaayo. Rag hubaysan ayaa xalay salaadii maqrib kadib waxa ay nabadoon caana ku dileen deegaanada Jubbooyinka, taasoo uu mar uu kasoo baxay salaadii maqrib ay ku dileen xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in marka hore nabadoonku uu soo gaaray dhaawac culus, iyadoo markii dambena uu dhaawacii u geeriyooday isbitaalka magaalada Kismaayo oo ay geeyeen dad ka mid ah eheladiisa. Sidoo kale wararka qaar ayaa la helayaa waxa ay sheegayaan in nabadoonka dilkiisu uu ka dambeeyey baa nin ku hubaysnaa qoriga AK-47-ka. Suldaan Rashiid Duure Cumar ayaa ka mid ahaa odayaasha deegaanada ugu caansan deegaanada Jubbooyinka, waxaana la sheegayaa in uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee diidan qodobada ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Isla haatan ma jirto cid sheegatay weerarka lagu dilay nabadoonkaas, balse ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada howlgallo arintaasi la xidhiidha, iyadoona weli wax lagu soo qaqabtay howlgalkaasi uusan jirin. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa la kulmay guddiga qabanqaabada doorashooyinka Galmudug, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kuwaasi oo kasoo laabtay socdaal ay ku marayeen deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo kamidha dhalinta shirweynaha Dhuusamareeb ka furmaya Agosto 5-teeda 2019-ka ee la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si la isugu Diyaariyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey natiijadii ka soo baxday kulamadii ay la qaateen iyo fariintii ay gaarsiiyeen bulshada deegaanada Xeraale, Huurshe, Balanballe, Cabuudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado.
Waxaan warbixin kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga ay tabanayeen. Markaan la kulannay, waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsanay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aaminaho la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni laysku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryahay degi lahaayeen iyo si loo soo dhawey lahaa iyo tabaabasho weyn ay magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxeen shaqadan soo qaban.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga faray inay laba jibbaaraan dadaalada ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran shirka si loo gaaro hadafka guud oo ah in la helo Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta bulshada reer Galmudug kana qayb qaata horumarinta qarannimada Soomaaliya. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaki geliyeen in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa isaguna warkani sii ambaqaadaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinkooda ku-meelgaarka waxay guddoonsiiyeen afar xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu guddoonsiinayay afartaana xisbi shahaadooyinkooda ku-meelgaarka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiyadani oo shahaadooyinkooda guddoomay. Madaxa diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, Maxamed Cumar, oo munaasabadani lagu guddoonsiinayay afartaana xisbi shahaadooyinkooda ka hadlay, ayaa sheegay in xisbiyada ay yihiin xisbiyadii dalka maamuli lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in shaqooyinkooda ay sii laba jibaaraan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloon aad idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo sabirkiina faraha badan oo mar walba dokumentooyinka iyo waraaqaha foomamka ah ee aan mar inta badan iyagoon dhammaystirnayn intay xisbiyada la yimaadaan haddana lagu celiyo, dabeedna dulqaadkaasna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaad ogaataan in aad tihiin xisbiyadii berrito waddanka maamuli lahaa. Waxyaabaha laydinkaga baahan yahayna inaad si wanaagsan usoo dhammaystirtaan, mar walbana aad u qaadataan waxa la idiin sheegayo inay tahay aqoon aan isdhaafsanayno oo barasho aan ku jirno intiina badan. Marka dulqaadkiina si aad horey u hayseen, waxaan idiin rajaynayaa inaad sii wadaan.
Qaar ka mid ah xisbiyadii maanta u suurta gashay in shahaadooyinkooda ay guddoomaan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Annaga ka xisbi ahaan, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliya, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaan shaqadii wanaagsaneyd oo axsaabta dhalinyaradu iyo guddigu ay nala soo qabteen waqtigii dheeraa oo wax nala abaabuleen, wax nala saxeen. Waxaan leenahay mahad hayna ka gaarto. Xisbigan waa xisbi Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa inuu ka qayb qaato dalka dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa.
Annaga xisbiga Tala Wadaag ahaan, ujeeddadeennu noogu weyn waxaa weeyaan inaan horumar gaarsiino dalka, waxaa maanta jirana wax ka wanaagsan aan u horseedno. Waxaan rabaa inaan in yar xisbiyada aan xusuusiyo, ayagana aan ka iraahda erayo yar. Ujeeddada xisbiyada in la diiwaan geliyaa macno ma samaynayso, laakiin waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wax u qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxa ay sheegtay xisbiyadani shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey inay soo buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa, islamarkaana waxa ay sheegtay in xisbiyadani haddii aysan shaqaynin aysan suurtagal ahayn doorasho qof iyo coday ka dhacda Soomaaliya.
Waxaan idinkaga hambalyeynaa maanta in aan afartan xisbi ee xisbiga Gurmad, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed iyo xisbiga Tala Wadaag aan uga mahad celinaa, aanan qiraynaa in ay soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay inay xisbi ku meel gaara noqdaan. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa howlwadeennadii iyo diiwaangeliyahooda oo hogaaminaya oo shaqadan usoo dhabar adeegay oo maanta soo gaarsiiyey in la qaato shahaadadan. Shahaadadan waxay muhim u tahay xisbiyada la siinayo, sababtu waxa waaye waa astaan la leeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaa idiin furan in aada usoo diyaargarowdaan inaad noqotiin xisbi buuxo oo dalkan hanaankiisa wax qabta. Waddankan inay doorasho ka dhacdo iyo inaysan ka dhicin kadib markii sharciga doorashooyinka uu soo dhammaystirmo oo shaqadiisa la galo, waxa waaye cidda furaha u ah inay doorasho dhacdo waa xisbiyada.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Ganacsatada muslimiinta ee ku nool caasimadda Shiinaha oo lagu soo rogay amaro adag. Maamulayaasha dalkaasi Shiinaha waxay ku amreen ganacsatada muslimiinta ee leh baararka iyo goobaha lagu iibiyo cuntada xalaasha inay boorarka ku qoraan farta Carabiga iyo qoraalada leh astaamaha muslimiinta wada fujiyaan goobahooda ganacsi. Shaqaalaha 11 baar oo lahaa iyagoo astaamaha muslimiinta ayaa lagu amray inay fujiyaan boorarkaasi. Waxa ayna arrintani la xidhiidhaa baa laleeyahay dowladda Shiinaha oo arrintani deg deg ugu soo rogtay muslimiinta wadankaasi. Mid ka mid a ganacsatada oo qariyey magaciisa ayaa u sheegay suxufiyiinta in loo sheegay inay qoraaladaasi yihiin dhaqan shisheeye, loona baahan yahay inay aada u isticmaalaan dhaqanka Shiinaha. Magaalada Beijing waxaa ku yaala ugu yaraan 1000 baarar iyo 1000 goobo ganacsi oo lagu iibiyo baadhi cuntada xalaasha ah, mana kala caddabaadhi in dhammaantood loo wada sheegay inay qoraalada Carabiga ah iyo calaamadaha muslimiinta ka fujiyaan goobahooda ganacsi. Guud ahaanba warkii maalin wanaagsan oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho uu idiin akhriyaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, dhammaan ka qaybgalayaasha warkani iyo annagoo Somnews waxaan Somnews TV waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanuunkii ku taabtee xubnihii jidhkaagiyo raacay xididadoo idil xamar adoon u kici timin xagga iyo galbeed qaban xarun caafimaad oo xirfadley aqoon liyo xeeldheeruhu isugu yimid shaxda looga xero dhigay xarun loogu magacdaray Xayaat Community Hospital.